Nolosheedii aniga waan kuu soo socdaa. Saacado kadib korkaaga ayaan taaganahay. Ah, katiinadda qaaligaas oo kama hadlaysid, taas waan kuu soo iibinayaa, waan kuu keenayaa nolosheedii. Taleefonka waa jarayaa, baay nolosheedii.
Saaxiib, ninkii wuu gudbay.
Hey Banter, digtoonogya, kuntoonaa wuu soo socdaa, isilaali.
Hey, hey, Golden. Bastarkan habaaran aniga ayaa kooka siinaya labadiinana sidaan u dilayo daawadoo ku raaxaysta.
Ay dilin, maya, ay dilin. Aniga si fiican ii dhegeyso. Munaa arrintan hadduu ogaado kuma sii daanayo, kabayo kaa siinaya, la soco.
Cuntada kulushaa wiilkayga, kaalee cashee.
Xaqiiqdii qaabka ninkaa midida loogu mudo haddaa fiiriso, waxay ila tahay ninkaaninta in loogu talagalay in midida si xun loogu dilo.
Taliya, horta ninkan yaa waayane? Teeda kaleeto noloshu waa ku silcuya, waa rafaadiyan ku dha, waa ku wareersanaya. Ninkan bini aadam ya mise jini waa hortii sheeg.
Shaashtariyo qof walba wuu noqon karaa, balse aaggan kuma cusba asaga. Wayna adag tahay markuu roobka da'ayo raadka qofka in la raaco, laakiin haddii maqaalinta la tuuro, malaayiga wuu ku soo dhici doonaa mar uun.
Okaadi, okaadi, isbaaradaha qaadine. Waraaqadaha keen bal adiga.
Ariyaa maha ka leex ka fura. Ariyaa sheeqey, boqonnaa alaabtiisa waa soo gudubtay.
Hee baabala, kasaawo qoftiis inaad kala goyso diyaara u taha soo ma ahane? Hee baabala, ukaada maanta waajibaadka aniga ayaa gudanayo. Okay, tan maahan, mid xigtana maahan, tan kusii xigtana maahan, balse laakiin misaartan ay anfacayso.
Walaalka mantu markino asxaabteena meel iskugu soo aruursaday bas waa ninku waa noo dhamaadkaan ku dhahay yaana badbaadiyaa.
Maanta cid ii kaa badbaadinaysa ma lahan, gacanteeda ayaad ku dhimanaysaa.
Gunnaa meesha ma tega waryaa.
Waxaan sugayaa intaad indhaha kala furayso keliya. Hadalaan ku dhaha adiga. Haa babana.
Waryaa.
Ay alaabta dhamaystir adiga. Alaabta markay degada ka soo baxday way dhaceen, Bangalore ayay geeyeen. Haddeertana ayaga markaan dilo oo kab ka siiyo een adaga alaabta kuu keenaa waan kuu soo qaadayaa. Hey, yaa taawriya baasiriyo kaala horteeda imaw.
Marka hore ujeedkeeda waxa uu ahaa aniga hortaada inaan imaado, laakiin aniga baasar mii libax.
Ma taqaanaa waryaa ciddaad la dagaalaysid? Maango ayaa la yidhahdaa qofka.
Haddayba sidaas tahay, sida cambiyo kale aan kuu jarjarayaa.
Yaa taawri adiga?
Halka mid aan qarinin waa magacayga Gunnaa. Waxaan nahay nin dulqaadku uu ku yaryahay.
Aniga in muddo ayaan waxaan sugayay ninkaas inuu gacanta ii soo galo, kadibna aan ka takhalluso, laakiinse fursaddaas waan heli waayey. Maanta adiga ayaa ii jooga, hantideyda adiga ayaa iskale. Keliya waxaan kaa doonayaa ninkaasi dunida in aad ka haajirisid, taas ayaan u baahanahay. Ma fahanta hadalkayga? Wax garad ayaa tahay.
Nandani.
Oo, kashimaamii maadayna. Adiga ayaa mas-uulka ahayaa. Aniga waan baxayaa.
Bye.
Kaale, waaba ku soo baxay taleefonka, maxaa igu dhageystay?
Taleefankayga waa hadaaran waan qabanaya, hadaaran waan qabanaya. Dhibaatada ku haysa waa maxay?
Hey Belesa, waxaa ku weydiinahaa quruxdaad miyaad ku faanaysaa?
Luga dheerdheer hadday kugu yaalaan ha ogolaanin in ay duurka ku geeyaan. Haddii aad maqantahay la'aanta waan noolaan karaa.
Laakiin Gunaa, adiga la'aantaada ma noolaan karo.
I hate you, waryaa.
I love you, xabiibti, balse waxaan kaaga digayaa marnaba inaadan isku dayin nolosheeda inaad ka fogaato.
Waxaan ku dhahay waan ku nibcahay.
Gunaa, Rafi laba maalin guriga ma uusan imanin. Marka ma soo eegi kartaana?
Haye hooyo, anaa soo fiirinaya.
Haa Gunnaa.
Horyaa Bater, Rabi ma aragtana?
May Gunnaa, tan iyo markii ay uwaanis adiga aniga xadka weli ka
Waayahay.
Gunnaa.
Golden, Rafi ma aragtana?
Ee waan kuu dhaartay soo maaha, ima aaminaysid miyaa? Guriga ayaan iska joogaa. Aniga odagtay inaanan adiga been kuu sheegane. Khamri buu isku daldalayaa kalaabka, laga yaabaa inaad ka heshide.
Hey maana, Rafi halkan ma joogayna.
2 maalmood markiinoo meeshaan is joogo lacagtiisa haystine khamaar isku dheeli waa laga cuni wana kasbiyada wareeri, laakiin ma aqaan halkas ku sugan yahay kutuwa iskaga daanya.
Hallo.
Kaale adiga 2 daqiiqo xitaa ma idanaynaysid miyaa? Hore maa ka baxeena? Maxaa kaa qaldan?
Walaalay, adiga maxaa kaa qaldan? Markaan kuu soo dhawaado adiga cararay, markaan kaa fogaadana taleefonaad iga soo dawacay. Maxaan kuu qabtaa walaalay?
Kubad ayaa iila muuqataa. Ee adiga ii sheeg, aniga seen kuula muuqdaa?
Haa?
Ii sheeg keena, sideen kuula muuqdaa? Ma haddii ii sheegtidna aniga sideen kuula muuqdaa?
Wax walba way iga lumeen.
Inaad kibir badantaan ku arkaa, jar telefoonka.
Bad boy.
Noloshu way khasaartay. Wax walba way iga baabeen. Rafiyow, soo kici halka soo saaxiibal. Kaalay soo seexo.
Maxay tahay dhibaatadaad noo geysanaysid? Maxaa kugu dhacay inankaygii?
Hooyo, orado cashee seexo. Bersi waxanaa soo booqanaya oo xaaladiisa ka wardoonaya, okay?
Walaalka, furaa isiinoo isbuuc soo socda ayaa lacagta ku siinaya.
Waryaa, ha iga xanaajinayaa. Lacagta markaad bixisa ayaad furahaaga qaadanaya.
Walaalka, kii taleefonka wanjawa waa kaas asxaabtaa gacanta kusoo dhigta, ma aragtaa?
Waryara, walaalka aad sheegaysaan aniga aan la kulmin waayana. Meeshan maxaa ku keenay? Maxaad ka soo doonta? Mise dharbaaxan labada dhagood ku qarxiya baan ku yidhi. Kaale, laakiin waa maxay sidaa isoo fiirinaysid? Indhahaaga waxaabaad u malaysaa cadceedda sida ay indhaha dadka uga qabatay bay indhahaagu ii hayaan. Midaada kale, meeshan maxaad adigii asxaabtaada aad wakhtiga isaga soo lumisay? Inaad timaadaba looma ahayn, annaga aad noo sheegi lahayd sooma, annaga wax walba xallin lahayn. Walaalka, midaada kale, kaatimaha waaweyn leh maxaad meesha ugu soo khasaariseen? Walaalkaa wax walba iman lahaa, wax xallin lahaa soo maaha? Marka meesha waxaan ku yidhi, hey, ukaadi baan ku yidhi hooyada maxaa macnaha ma caynaya, macnaha hooyada baan ku dhaaranayaa. War ukaadi, ukaadi, ninkan baan ku yidhi, ninkan nin khatara weeye baan ku yidhi, dad fara badanoo hore buu soo ugaarsado, ilkaha uu ka soo daadiyey.
Taleefanka markaad iigala hadlaysay sababtaad i caysa maxay tahay marka ii sheeg hore ah?
Taleefanka walaalka ma waalan tahay adiga? Mas ayaad u eg tahay, moogtahay? Waan kaa cabsoonaya, waan kaa cabsan, lafeegan baqay.
Ama isirusa.
Waan ku taageeraa walaalka. Ee u sheeg walaalka inaan taageero.
Walaalka, saaxiibkay aad iyo aad ku taageera adiga.
Hay hay walaalka.
Jeceshahay? Ma i taageertaa? Bes waa wax ma ku haystaa bo, iska bax. Bax bax, fasaxaata anaa.
Hay hay walaalka, waa ku taageeraa ina mari.
Ey walaalka, ninka waa soo noqona ayuu dhahay, saaxiibadii ayuu kaxaystay. Looma baana ninka inaad sii dayso, waa inaad kow ka siisaa gawaantiis na u dheere.
Niow, ninka nin legend waaye, iska daha, iska baxa niyow. Celebrity-nimadeedu aaminsay, adna saaxiib fiicanaad helayso.
Hay saaxiib, sidaan u sabtay ma aragtayna?
Haa, waa u jeedano fiir, laakiin ani xoogaa waan cabsada, ma ogtahay?
Ah, saaxiibtii sidaasaan u daawaday, xitaa wax badan gurigaaga waan daawaday. Horey ma kugu sheegay?
May waraa, fiir, xaaskayga waaye.
Haa, xaaskaaga way, anigana walaashay weye, sooma marka iska dhaaf yaa akhi, waa caadi.
Arooskaaga in la boobsiiyi waa adiga.
Ah, laakiin waa khatar. Waxaan doonaynay oo gabar walaashaay oo kale oo beela oo khatar ah.
Waraa fiir, aad maxaa ku hadlaysaan? Waryaa gonna, hadduu arrinkan kuu ogaado inuu koobkaasina, ma ogtahay? Arrinkan haddaba iska dhaaf.
Muxuu garaacaa? Marba meesha gabar haddii ay timaado isaga wuu isbedelayaa, guriga dhan waa la isbedelayaa. War waxaasi waa caadinayo, laakiin waxaa taba gabar ii raadinayo, gabar baan u baahanahay.
Waryaa, imise jeer ayaan kuu sheegay kalaabkaas khamri khamaar ha u aadin, soo kuma dhin? Mar dambe haddii meelas kugu ar kawankaasi ayaa la socdaba, digniinta qaado.
Walaalka, sid umalihiisa waxu muujiraan yaqa lacagtin khasaar inaa soo ceshti la rabaan.
Waayahee, goormee waxbarehe? Khamaarka khasaare mooye faa'iido kuuma keenayo. Mideeda kale, ha ilaabin gabar inay kula dhalatay.
Aniga waxaan kaluu leeyahay male, sababta saaxiib adigoo kala haystaa, saaxiib aad camal qof heesta inas welwel ma walo baanamayno. Inta u socotaan aad.
Wax yarukaada waa kuwa maanaa. Adiga xaggaas fadhiisa. Mideeda kale, ninkan sigaar badan siinaya.
Haye walaal.
Dhaqso dhaqso yaakhe, dhaqso. Dhinac u leexo, dhinac u leexo, dhinac u leexo. Nacas wuu dili, ka waran?
Shushu weli yaa ku dilayna hadda? Ma anaa gacanteeda kugu dila mise gacantaada ayaa isku guraysa?
Labada inay dhacdo looma baahna.
Jiitaa, hal shaah leenasi. Shushu, maxaa akhbaariyayso?
Haddaba hadalkayga si fiican u dhegayso. Arrin halis ayaan ku hayaa. Babbanaan waad ogtahay xaaladiisa, waad ka waraysaa micnaha. Sidoo kale wuxuu amar ku bixiyey Mango in la suraadii gacanta lagu soo dhigo. Walaalkay shaac waaku.
Iska daa, wuxuu doonaa sheego, wuxuu doonaa sameeya. Aniga magaalkan uma imaan inaan ku dabarsado. Faqiirna maahe, xooggayga ayaan maalanayaa, laakiin ninkan mudankiisa ayaan marsiinaa. Babanaacan ka wadaano kibirkiisaa batay, cagaygaan hooskeenayaa, waanu ku tusinayaa kibirkiisinaan jebiyo.
Gacantaadu waan ku dhimanayaa, laakiin ugu yaraan Mango maxaa ku samaysayna? Ii sheegna, ogaada ayaan doonayaa.
Sashuu waa ogaanaysaa, weliba goordhow ayay ku soo gaaraysaa akhbaarta. Waxaad ii sheegtay tallaabada xigta aan ku qaaqaayo. Nololaad ka hadlaysaa geem ahaan hataa cadowgayga kuma cafiyo.
Waa u sheeg walaal, ninka hadalkaygu waa maqli waaye.
Gunaha welwel ayay hayaa.
Hor anaaba kuu joogee, maxaa la welwalaysaa? Soo kacaniyo.
Soo baas, soo baas walaal, ii soo baas.
Magacaaga waa Baalaa, soo maahana?
Haddii aynu nahayne, maxaad doonaysaa?
Aalay, runtii inaan ku garaac miyaad u baahantahay?
Aye Bela, markaad cararaysay maarkinona adeegaaga aaduu u boodboodayaan ku dhahay yaaqi. Ah, waxayba iga heesaaba aniga. Waxaan boodboodaya inaan taabto dareenay ku fiiman ken yaaqi.
Qajaanyo, isii
Daybal abo abo tu naga tagnaya.
Dhegeysta akhyaari, candhuuftan oo kala yaaqeeyo ayada haddaan wejiga ugu shubo, bal sidee noqonaysaa?
Hadda waxaa ii cad aabbaha kaligaa inuu ku dhalay. Gabar hadday kula dhalan lahayd, waxaad ogaan lahayd dumarka sharafta ay leeyihiin. Dumar dambe agagaarkeed haddii aad ka agdhabaad iska jiryaa kalabiyo.
Hey, waa imaanaysa asxaabtiin ayaa garaacaysa, si fudud inaad iskaga baxda ayaartaa.
Hay, midin ciyaara anigana.
War ninkan aabiis ma taqaana adig?
Aabiis ma anigay weydiiyey, hooyadiisaa joogta, orsa weydiiyey. Horyaha kalab xumo, lacagta aabihiis oo shaqaysa ku faanaya taa, laakiinse isla lacagta aabbaha ayaan kugu aasayaa. Midna ogow, Bushbaa waa aniga walaashay, geesigan walaashiisa.
Walaal noocoo u yahay ii sheeg bal. Isaga hooyaday markii laadaas wuu dhegaysanaa, anigana sidoo kale markaa ula hadlo wuu ibaadilayaa.
Hooyo, gunnaa qofku u gacan qaado habaaraa ku dhacay. Kaal, raashinkaan jeclaa iim samee miyaa?
Maya.
Hoke, waa kaa ogolaaday.
Aniga kolleejka sidee si wanaagsan oogu tagaa, ii sheeg bal.
Waxaa wanaagsan gabdhaha madaxooda hoose inay socdaan. Maxaa dhacay gabadhaha sidaas kuma tarbiyan miya?
Aamusee, cuntada.
Yaakhay, ii sheegno, sidee aniga ku aadaa? Gudaha inuu ku jiro inaa ii sheegta aa loo baahnaa. Hooyo, aniga qolkaygan galaaq waxaa akhrisa rawaaya.
Haddii naag lagugu daro shanshana u dhale, rimoodkii dhiib adoo weynaa kartoon daawee.
Fiirsi qoto dheer leh oo galinaya saaxiibkii. Gabarta haddii ku taageerto waa badbaadi, haddii ka hor imaadana bes waa hooga ku bilaabaya.
Miyo daawano, aniga qoriga haddii aan ahay, iidana waa midii ii cabaynaysa.
Halo, xagee joogtaan?
Guriga Rabiya ayaan joogaa.
Aabbahe inuu kula kulmo ayuu rabaa. Adigana waxaan kaa rabaa sida nin tuugo kale inaadan u soo labisanin, nin sharaf le iska soo dhigaan Kudhaa, labiskan iska soo sax.
Haybidaygii jecelkaa ku soo wacda miya? Ay socaysa u tag.
Horniyo jecelka dhibaataduu leeyahay wax kama ogida, naga aamus yaaqe.
Aryaa, qaxwadan kuu shubay ma fuuqsatida aan dhinax. Gabartayda shahaaday wadataa.
Mudan, midaas ma ogeen.
Sidoo kale qof wax barato cilmi la waaye.
Midaas ma ogeen.
Xafiisay ka shaqaysaa, weliba hotel 5 star ay kasii shaqaysaa.
Mudane, anigii midaas maanan ogeen.
Laakiin xay kuugu taallaahe, nuucaagoo kaloo mooryaana oo jadiifa oo jidku jiraa ay iisoo jeclaata asay rabtaa inaan ku daro.
Oo bointiga loo baahnaa hadda ayaad kaalisay. Saddexda bointi hore waxay anfaca maba ahaynba. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, gabadhaadii aniga waa isjecelnaa, jecel adagaa naga dhexeeya. Haddii adiga khilaaf yar aad soo dhex dhigtid jacaylkeena, waxaad ogaanaysaa gabadhaada waddada inaan ka kaxaysanayo. Hadhow markay cunugii dhashana gurigan kugu casuumaa, waad noo ducaynaysaa. Waa intaasoo keliya. Guurkii waxaad sheegaysid wax sidaa u dhib badan maba ahaba. Marka adiga gabadhaada waxaa kuu fiican si sharaf leh inaad gacanteeda aad u saartid. Midda kale, marti walba guriga kuu timaada kafee iyo shaah iyo caano iyo waxaas inaad sismaa. Dadka qaar dabeecaddooda khamri iyo biir iyo waxaas inay cabaan ay iska jecel yihiin, soo maa? Marka dalabka kala ogooya, okay.
Ka qaado walaalka. Waryaa, lacagta.
Maxaa warintu lacagtana nisi ay lacag maaye.
Ya.
Asaa maxaa
Qaadahe meelaha wareegay Maxamed Majari.
Waa nin si ani iga jooji borta maxaa iga jooji ugu dimbe ah waa iga toos ugu Lacagta waa bixiya diyaar waa laakiin hadda ogtahay tawada iska aan wax maaymo waa ni tuwa.
Waryaa ka lacagta waryaa. Bixi lacagta inaa Waryaa lacagtana dhiibta ayaa laga rabaa.
Diyaar waa dhiiwa laba lig laba lig Nga diyaar waa dhiiwaan ku dhaa laakiin waa ni tuwa jelitilin horta ilma le.
Lacagta iska dhiib waryaa. Goorma dhiiba lacagta?
Waryaa baster ayaa tahay. Sidee aniga lacagteena u dhuuman kartaane? Waa lagu garaacayaa si xuna lagu tumaa weli. Hadal waryaa lacagta aaway. Walaalka fiir hal midaan kuu sheega laba maalin oo kaliya sii lacagtaada markin anaa kuu keena ku dhaa diyaar waa.
Mudane, ninkaa warkiisa iska daaya, madaxa ka jar.
Maawriya madaxa haddii aan kaa jaro sidee aniga lacagteeda igu soo celinaysaane? Madaxaadanba goynaa kabaran ay waan kaa jaraa madaxa haddan kaa goynaa. Laba maalin iska daayay hal maalin xitaa kuma siinayaan ku dhahay. Madaxaada meeshaanaan ku soo afjarayaa dafadaana u tuura waa kuu dhammaatay aan ku dhahay.
May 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 kutuwa sameynay.
Walaalka manganaa xaaskiisa way kala kacsan tahay aan ku dhahay. Manganaa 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 ninkan xaaskiisa lee balmiyo maalin walba xaaskiisa intaa u taga maaragtaan. Saa doona ayaan ka yeelanayaa. Happy birthday to you. Waryaa bester baa tahay aniga miyaad i doqomaysanaysaan? Mar walbo gacanteedu wasaq ay noqoto.
Walaal.
Maxaa dhacayna?
Mango waa la dilay.
Yaa?
Babanaa wuu soo socdaa.
Aryaha babanaayow, wakhtigii waa la gaaray, balse iminka xaaladdu dee farahayaga waabe ka baxdayba.
Babanaa, walaalkeena waa la dilay.
Waxaan jeclaan lahaa sidaadoo kale inaan u noolaado. Karmalaa, shuraaka ma noqonaa ani iyo adiga?
Ii sheeg waraa, maxaad i dhahday?
Waxaan ku dhahay shuraaka ma noqonaa.
Marka hore maxaa dhahday hadalkii koowaad?
Karmalaa.
Mudana dhawariyaa, adiga levelkayga ma tihid. Markaad isoo gaarto ayaad magacaas iigu wici kartaa oo keliya. Hadda mudane oo keliya ayaad i dhehaysaa. Mi fahantay mase waa ku fahansiinaya?
Orod qaado. Beese ayaad jeceshahay, waa mushaarkaad shaqaysatay. Wejigii ka leex.
Xumaanta qaar run ahaanti farxad badan ayay leedahay. In aan arko adigoo noolna waxay ka dhigan tahay in aan ku tuso heerka aad taagan tahay meel ka sii saraysa in aan taaganahay. Laal Karmalaa, weligaaba daaha gadaashiisa ayaad ku dhuuman jirtay, balse maanta wejigaaga bannaanka ayaad keentay. Yaa waa cidda kaa dambaysa oo aad isku halaynaysaa adiga?
Carruurta yarkaaheedoo agteeda ku soo koray, misena gurigayga sida eeyihii hor fadhiyey ayaad iga kaxaysatay, boqortooyo ayaad samaysatay. Laakiinse nin sidaas u haraya aniga ma ihi. Isla dadkaad kaxaysatay, kuwa aad kaxaysatay ayaan kugu soo jeedinayaa. Waxaana dhici doonta maalin in ay lafahaaga isku dagaalaan.
Oh, haddaba wax walba waad fahansan tahay soo ma? Okay, Ilaahay ha ku soo aruuri, waan ku sugaya.
Walaal, waa ku barya, aniga fasaxaysii ninkaan meydkiis halkaan aan ku aaso.
Mango waa la dilay. Iisoo ogow badeecadda halka ay taal.
Walaalka situu maxaa ka sameynaa? Noo sheeg hadda.
Iska daaha, iska noolaaday. Eyga inta uu qaylinayo waxay ka dhigan tahay wuxuu diyaar u yahay in uu wax ugaarsado. Haddaba iisoo ogow qofkuu ku tashanayo ninkaas.
Waayahay. Taliya, marka hore annaga ma haynin caddeen dadkaasi aan ku soo xirno, balse babanaha kooxdiisa qaar ka mid ah ayaa caddeeno noo haya, iyagaana ku raadraacayna.
Sabab la xiriirta saraakiisha sarsare ee musuqmaasuqa iyo weliba sameynta siyaasadda ayuu ninkaas anaga gacanteena ugu baxsanaya. Ninka intaan kadib in la sii daaya maalin waa inaad soo xirtaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayaa taliye, waxaan kuu ballan qaadayaa babanaha ninka la yidhaahda gacanta inaan ku soo dhigo. Awoodda sharciga waxay tahayna waan tusi doonaa. Haddaba sharcigiina wuxuu diyaar u yahay babanaha qabrigiisa inaan qodno. Sariirta hoosteeda haddii aad ku dhimato xitaa, sharciga waa adigu aabbahaaga. Buuraha korkooda xitaa waa lagaa soo saaraya. Horta sidaa wada ognaa, wax walba qadar ayay ku dhacaan. Haddana sidaas ee taa, ficilada xunxun halkan ayay ku soo dhammaadeen. Haddana xereg ayaa taa, waa inaad annagana soo raacdaa. Soo soco. Soo soco riyaa, soo raac.
Horta wax walba waad sidaad sheegto waa ay qoran yihiin.
Ereyadaas afkaaga kuma wanaagsan.
Ma waxaad doonaysaa yunifoomka awooddiisa inaan ku tuso?
Annagaba awood waan leenahay, wax walbana waa la xumayn karaa. Hal amar oon bixiyo keliya, halkan waxaa imaanaya dad badan. Awoodda babanaa uu leeyahayna markaas ayaad ogaan doontaa. Isbatore, haddii aad u baahan tahay babanaa korkiisa in ay gacantaada gaarto dhowr kilomitir, waa in aad soo socotaa si aad babanaa korkiisa u taabato. Haddii aad aniga i xirto, xisbiga mucaaradka way dacwoonayaan, xisbiga muxaafadkana cadaadis daran ayay adiga ku saarayaan. Ganacsigaan aniga leeyahay, siyaasiyiinta dhaxal ayay ku leeyihiin, howlahayga nama celin karaan. Askari, yuniformkan aad wadato run ahaantii aad baan oga helay. Haddii aad adiga leedahay, waajibaadkayga ayaan ku dhaqaaqayaa, dhib ma lah. Haddii laakiin aniga aan isfahanno, nolol qurux badan ayaad ku noolaanaysaa, xataa gaashaanle waad noqonaysaa.
Waryaa, afaa ii boqsan looma hadlo. Mar aniga gacan haddii aan kuu qaado, waxaad ogaataa mar dambe inaan hadli doonin. Taasna aniga hadda waan awoodaa. Doqonkan ii soo kaxeey, waryaa.
Maxaad tidhi? Ogolaanshaad jeelka ku geyso waad haysaa miyaana? Laakiin dee jeelku inuu amni yahay inaad hubiso miyaanay ahayn?
Taliye, ninka oobiga qoraaya wuu dhintay, ma noola.
Shiri, qof xabsiga gudihiisa haddii uu ku dhinto, xabsiga ayaa lagu dilaa la dhahayaa, sooma?
Inta aadan xabsigii geenin ka hor, naftaada badbaadi adiga. Looma baahna naftaada in aad kalifto si aad Babanaa gacanta ugu dhigto. Hana isku daalinin.
Sida aniga qorsheeyey, haddii wax walbu dhici lahaayeen, Babanaan saacaddan xabsiga ayuu ku dhex uri lahaa isaga.
Taliya, waxyaabahan oo idil Siid ayaa sabab u ah.
Ciyaarta hadda ayay bilaaw tahay. Haddaba aan daawano ciyaarta siday u socoto. Sharciga markuu gacmaha gadaal uu marsado, waxaad ogaataa ugu dambeyn afka inuu ka shaqaynayo. Mi fahanta hadda?
Kaal, adiga dantaa leeda waa maxay? Jumla ahaan ma ii qaadan rabtaa? Fiiri, hal jumlo ereyada iigu
Hooye, adi maxaa kaa qaldan horta? Aabbahay si xun ayaad ula hadashay, nacas ayaana tahay. Dabeecadaada xun looma baahnay aabbahay hortiisa inaad kusoo bandhigtid.
Dambe si qaldan haddaad ilaahaysi waa ku dharbaaxaya. Waryaa, dabeecadda iyo tarbiyeynta aabbahaaga ka soo bara. Aniga xamaali furdoo kale maxaa ila dhaqmaya?
Okay, hadda sidaas tahay, baayaan ku dhahay. Aabbahay haddaad si xun ula hadashay, makuula joogaayey?
Horey, go'aanka labadeena ayuuna dhex yaala.
Xiriirka mid saddex qofood ka dhexeeya maayo, laba qofood oo keliyuu ka dhexeeya, waana anigii adiga. Hadda kadibna ma sii soconayo.
Maxaad ka wadaa?
Waan soo afjar, baay.
Kaalay, aan soo afjarno, maxaa ka wadaa?
Wax walba halkan ay kusoo dhammaadeen waa micnaheeda.
Hagaag, iska bax, dibna ha u soo jeesan. Aniga xitaa kalama jecli xiriirka naga dhexeena, halkan aan ku soo afjaraya. Hay lover, soo hadal.
Walaalka, xilliga kalaaska xilli ayaa la gaaray.
Aniga xitaa xilliga arrimaha soo afjar laa la gaaray. Kaal, adiga weligaa jacayl ma samaysay?
Walaalka, aan weli wax ma jeclaanin. Naagta jeclaan sitay joogtaane, laakiin koo saaxiibkii maalkin oo naag jeclaaday.
Haddaba asaga noo balame, hal dhalo shikil shikilin noo soo qaad, caawaan sheekaysanaynaa.
Haye walaalka, tartiib ahayn waa yaqee. Haye lover.
Cakuuska ashibnag dheh waryaa, xilligiina labis lahayaa la joogaa. Abo, maxaa sugaysaa? Daldal ah ka bax.
Aniga baddeeda ka baxa, adiga le marka hore badda.
Asaas ma tiri, anaa bilaabay. Dhegeyso walaalka, dumarka ma arkin balaayo waay. Maxaa yeelay ma arkin qalbigaaga ay kaa jibinayaan sidoodaba. Dumarka ma arkin ayka ma rabaan dhaawac in loo geysta, laakiin nimanka ma arkin way rabaan dhaawac inay geystaan. Ka warne abo, xanuunka jaceylkalan ka hadlooya. Teeda kale yaqayo cuncun jaceylka qabta qofkaasna waa si xoqaale ma arkino. Waayahay, meel nabarkaa yaal adiga ma qoqodi kartaan, ma xoqi kartaa? Jaceylka saas camal waay, niyadda iskaajibiyaha, kabacdina waa fadhiisahay, waa ooya ku dhahay abo. Jaceylka kamanaan balla balla aniso Farxiyo Faaduma dhammaantiina nolosheeda ku ciyaarteen. Ugu dambeynna waa kana yaaqayo booskeyga khiyaanteen.
Hadalkaaga waxaan ka dareemay waxyaabo badan oo gudaha ku jira inuu ku gubayo, indhahaaga socdaan, laakiinse qamrigaaba kusii gubaayay. Daldal daldal, waa qaboobay, deg.
Abo walaalka, hal midaan kuu sheegaa. Digsiga ma arkinon dabka waa lagu hee karaa, laakiin birta canjeerada dabka ma lagu hee karaan? Ii sheeg.
Maya.
Waayahe, marka haddii lagu heeya xitaa canjeera ma lagu dubi karaan? Ii sheeg be.
Mayey.
Waa kasi kabacdi lacal haddii lagu duba canjeeradaas ma la cun karaan? Ii sheeg be. Maya waay, maya waay, ma oho. Haa beel. Abo i dhegeysa, hal midaan rabaa inaan kuu sheega, migaxnaaqiis mo.
Dhalada intay ka faaruqayso hadal afka wuu ku furan yahay.
Laakiin markay dhammaatana abo?
Markay dhammaato anay sakhraanaan noqoa, dhalada haddaa madaxa kaaga dhifta.
Waraa gabar xun ma arkinoona aniga dhala madax ig jibisay adoo booskayga sen inaa dhala madax ig jibiska xanaaqa suga. Dhegeysa booso, gabdhaha ma arkinoona yaqdo sida baakada siyaarka camal in lagu soo qoro ee siyaarka dilca waa limaha moona gabdhahana in lagu soo qorano. Horta aniga ijeed ma arkinoona gabdhaha baaritaan far badan aan ku sameeyaan ku dhahay PhD aan ka diyaariyay. Hadafkeenan waxaa waaye mataqaanaan gabdhaha xunka inaan ka guuleysano. Waryaha abakuuska galaaskayga eberes noqday, maxaa jiraan? Baasha ku shub yaaqaysee waay ahaa.
Fiiri, gabdhaha qaar wiilashu waxay wahaystaan dabeel oo kale Nalkana mar wuu ifaa, marna waa la damiyaa oo waa mugdi.
Iyo wad babow.
Noloshana waa sidaasoo kalene, Marna waa iftiin, marna waa mugdi qalbiga.
Alla yahdiig, alla yahdiig. Abooso cajiibaan ku dhahay yaqayo nolosheeda ma arknoon markii igu horreysi waa yaqay adoo xikmad ku hadlaay aan ku arkay yaqay adiga waa ka baxsat.
Maya, aniga sidaas ma dhihin, ereygaas Rafiyaa qoray.
Fiir, waxaa ku warsaha Rafiya waayne abwaan cusub miyaan ii sheeg?
Maya, saaxiibkayga igu dhow.
Qofka dhereg iyo baahi ba wadaagaysiin ma arknoon, qofkaasaa saaxiibkaaga dhabta eh. Marka annagana saaxiibkeena inaan wacan waa waraha kuusoo maxaa sugayna? Dhaqsaan ku dhahay yaqay uwac saaxiibkeena no.
Ku dil Suuriyaa maa Rafiya waay.
Kuuskii dhegeyso, Rafi iyo Suuryaab ma arknoon isku mid leeba, magacyadooda waxay kala bedel yihiin male.
Hey abi, gunaabaa ku soo wacaya, fiiri bal.
Arsaalintiga saar yaqay, lacagta laga cuni inaa soo ceshtar waay.
Walaalkii Rafi teleefon ma qaban waase.
Markuu waqtiga kugu xun yahay, gabdhahoo keliya noloshaada kama fogaadaane, rag saaxiibada xataa way kaa fogaanayaan. Mar kale wacbal.
Babanaa, waxaan gacanta ku dhigay buugga rajistaraha ee raggar gubtaa. Ninka u shaqeeyana goordhow gacanta ayaan ku soo dhigayaa, waxaana ballan igu ah lugahaaga hoostooda inaan keeno. Waan kuu keenayaa. Kadib sida caadada eed buller ayaan ku dabaaldegaynaa walaal.
Biya.
Waryaa, baastarkan ilaa uu ka hadlo qof bii sii kara habaratee ma jirto, xitaa dhibic biile ma siin karo. Cafiiri kii meesha dhan buuqaska kiciyo, lacagtana isdhiib hataa mara yaaqay. Walaalkii Rafi waxaa leeyahay kolojka foodaska wadaa. Eegaas eegu dhali mar walba wuxuu rabaa kalaabkaas buuq inuu ka kiciyo, balse maanta gacanta ayaan ku soo dhigayaa. Ina keena.
Idin soo wacay soomaa, anna sidoo kale ma wacayno.
Haa, istaylkeeda wayno.
Xitaa hadday kusoo wacdaa ka qaban.
Yaa jikili jikiliga kastooga hari marka inaa hadla waay, haddii kale kan ma isyahay. Dhegeysa yaqayo, adiga wax walba ay kuusoo qorta inaad ka jawaabtid waayno abow. Haa, warteeda kaleniyo midaan kuu sheegaan ku dhahay, annagaa ma arkinoona baleeya iska dhigayaan. Markaad jeceshahay iyaga waxay rabaan ku samaynayaan, laakiin mar haddaa nacdid ma arkinoona way kaa tagayaan, way ku gudanaysanayaan, waxay rabaan ku samaysanayaan, xaaji kale lagaa raaca abow. Adigana marka inaa wacdid ma ahan ku dhahay. Haa, waa isbedeli abow, ha wicin. Boos waatanaya gabdhahan Google dhahay ma arkona maanta dhan kusoo wicisa ma arko sidoo fiirbe.
War Google gaal ma aha, waa good girl. Magacaasna anigaa ula baxayno.
Gugugu inaska qornayaan uma leeyahay. Ateeda kale yaqayo lix mar ilaa saddex mar camal ay kusoo wacd, anigana laakiin waa ku jari, maxaa yeele istiinka iga qasiisno ay maku suubinno abow. Ah, alo bayey, ah ho abow.
Halo, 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 halo.
Adiga waa imaqloosaa maanta dhan hal waa igu celcelin yahay.
Ah, halo.
Locationka ayaan kuusoo sheergaraynaya, 30 daqiiqo ku imo meeshaan joogo.
Halo, maxaa dhahdana?
Aniga inaad imaqasho waan ogahay, ee sida ugu dhaqsiyaha badan ku imo waa ku dheh.
Ya abo, aniga waa kuu jeedaya, mii khiyaani kartidaan ku dhahay, waa lagu wacay adiga, waa dareemoyaa yaqayo. Adiga haddaa rabtid iska baxaan ku dhahay, dumaashadeeda soo qanci, laakiin annaga meeshaanaan ku cabaynaa casee waay asoco naga tagbe.
Gabdhahan si xunay kula hadlaya, marka xigana meel kale kugu balamayaan. Kale haddaa xiriirkeen waa sabab jeer ma dhehaynin adiga.
Waa rabay inaan afjaro, laakiin qalbigayga ii diiday.
Halkanaad igu wacdee, maxaa daranoo jira ii sheeg.
8-da Senteembar waa adiga dhalashadaada, waana maanta.
Ma laga yaaba inaa xiiseeyo dabaaldeg dhalashaa?
Waxna yuuna qasinno, keliya anigii adiga jaceylkeena aan u dabaaldegno.
Allah, Allah, inankaygii maxay tahay sidan hooyo? Adiga maxaad iiga hormartayna? Aniga hadda meydkayga yaa aasaaya. Waa maxay sidaan ii sheeg?
Walaalkay yaqe, adiga istaag noo, jiifka ka kaca. Aniga yaqe mar kale si qaldan ma kula hadlaayo walaalkay.
Dhinta waa kana. Dhinta waa dhinta cilbadnaa.
Hadeertan anaga iyaana daryeelayo. Rafiya, hadalkayga haddii aad maqli lahayd adiga waxaan kuguma dhici lahayn.
Xaloo dhan inuu ku soo waca ayuu doonayay, taleefonka waad ka qaban weyda. Rafi wuu dhintay.
Saaxiibkee Rafi, yaqa gunna wuu imaaday. Kac, waa ku baryaa, waa ku baryaa, kac saaxiibkeena, waa ku sugeynaa, istaag yaaqaya.
Kaalay kunaa, kaalay kici. Waad aragtaa halkan ayuu jiifa asiga uu diiday inuu kaxsoo, ma aragtidna? Waan ku baryayaa, kaalay, kaalay la hadal, kacsoo kuma lihina. Waan ku baryaa, kaalay.
Hey Gunaa.
Walaalkay kac, waan ku baryaa.
Waxaan ku ducaysanayaa si deg deg ah in laguu soo daayo. Meeshaan waa ka soo bixi doontaa walaal, ha ka welwelin, okay?
Maanta laga bilaabo markino Gunaa, garaashka niita adaa iska leh.
Baastarkan saniya caawa waa inuu dhintaa.
Imise jeer ayaan ku dhahay sigaarka ha cabbin?
Saaxiibkay Gunaa, maalin waxaa la gaari doonaa oo baahaysa sigaarka inaa cabtid.
Intay nafta igu jirto midaas inay dhacdo macquul maaha.
Dinni Baabuu ayuu gacanta ku dhigay, arrimahaaga ayuu la wadaagay.
Haa, hey Golden, basarkan kibir mada anaa ka fakasanayo. Labadiina ninkan saan u dilaya ku raaxaysa dilkiisa. Macnaha saaxiibtinimada ay leedahay ma garanaysaa kelib iyo
Ilaa subaxdii laga gaara jaanisisi lacagtaada inaa kusii diyaaraba.
Waryaha kalaabkayga, ma waxaad u malaysaa bulshada inoogu adeego? Khasaaradaad ii geysata lacagteeda waa inaad bixisaa.
Lacagteeda dhan meeshaanitii ku dhammaatay. Jaanisisi ma ku dhow ani.
Walaashiis markuna fushwaa waayno hooyadiisaabka daran waa kalkacsantaan, xataa waa keele jaanisa ku raadiyo. Haye, ma ii balminaysaa labadoodano? Waa u baahanahay walaashaada iyo weliba hooyadaadano. Doqon hoo.
Rafi, Rafi.
Waryaa, muhiim ma ahan dhalada qofka jebiya ee waxaa muhiim ah dhalada qofka lagu duray iyo weliba midka ku duray. Bester iyo bester ku dhale midkeeda waa balan bulera laga shida, waa lagu dabaaldegayaa. Soco waryaa, doqonyo, soco, iga tag waryaa.
Horta adiga gacantaada waa igu dish, laakiin adigana usaa gacantiis kugu dili doono. Bularka haddii aashidid ma arkino dhimbilyihiisa adee jirkaaga guwaaya.
Sida tu.
Muhiim ah qofkii inuu qorsheeyo wuxuu dili lahaa, balse qof walboo dil geysta waa lala xisaabtamayaa, la soco.
Gunaa. Cuntada kuleel waaye, kaalo cashay wiilkayga. Wiilkayga, wax alla waxaad jeceshahay samee, laakiin ha samayn wax hooyadaas sumcaddeeda iyo sharafteeda hoos u dhigayo.
Fursadda uu ku badbaadayo aad bay u hoosaysaa.
Dani ma awoodo adigoo nafta kaa sii baxaysa inaan ku eego, balse qofkii xaaladdan ku soo istaajiyey balan waxaa igu ah inuusan iga badbaadin. Nabad ku naso.
Labada gacmo baabuu waa inaad baabi'isaa. Ugu yaraan markaas wuu ku soo raadinayaa inta uusan adiguse ku soo raadinin. Waa inaan kow ka siinaa. Mii fahantay hadda? Waa fahmay. Gunnaa, fursaddan ha iska beerdareenin, ha iska beerdareenin ayaan ku dhahay.
Ciyaar aan fahansanin ayaa socota. Dekedda ayuu la wareegay kadib Mango markii uu dilay. Annaga middaas waan fahmi weyn. Si tartiib tartiiba ayuu haddana wuxuu u dilay Finii. Taana sidoo kale waan fahmi weynay annaga. Ciyaar aan fahansanin ayaa gudahan ka socota. Waa kuma Shiri?
Halo.
Mudane, gaariga waa lagu keenay.
Walaalka, gaariga waa la keenay.
Maanta waa Salaasa, waana maalin wanaagsan oo mushaarkii baa la qaatay.
U sheeg keligay inaan u tagayo, weliba aan gaariga gacanteeda ku soo kaxaysan.
Walaalkaa gaariga soo doonanaya.
Waayahay mudane. Gunnaa, babanaa wuu soo baxay.
Gaariga asbuuc kadib in la keeno ayaan isku ogay. Waa maxay sidaan kadiskaa lagu keenay?
Waa wakhtigaad la kulmi lahayd ninkii adiga laguu ballamiyey, waana salaaso. Sidaa ogow.
U sheeg gaariga keligay inaan soo kaxaysanayo.
Walaalka keligiisaa gaariga soo doonanaya.
Waan ogaa in aad isoo raadi doontid adiga. Sidaa darteed aniga ayaaba kuu imid. Waan ku koray aniga ciyaartan daroogada iyo weliba kiimikada. Warkeedan si fiican u aqaana. Dhiig walboo bannaanka yimaado waxaa jira sheeko ka dambaysa. Anna sheekadaas inaan dhegaysto wakhti uma hayo. Ha walwalin adiga. Goordhow waan ku dilayaa. Balaakii waa ammaanlaydayda aan dunida ugu jeclahay. Adigana waxaad ka mid tahay dadka aan dunida ugu jeclahay.
Waan ku farxi lahaa haddii aan 100 carruura dhali lahaa. Xitaa haddii aanan dhali lahayn waan ku farxi lahaa.
Oh. Aawi, qorshaha wuu fashilmay.
War haddii dibadda laga ogaaday baabaa in nolol lagu sii daayey, ganacsigayagu mid soconaya maaha. Waa xaqiiqaan ku leeyahay ninkaasi inuu dhintaa. War haydhameedkiisaan doonaya inaan arko. Ciidan iyo cid alle ciddaa doonto kaxayso, balse ii keen.
Walaal, walaal, waan ku baryahay, dilin walaal.
Walaal, waan baryaa sameynin walaal, aniga waxba ma sameynin, waa ku baryan, iska sii daa. Ani saaxiibkeen waxba ma sameynin, waa ku baryaa.
Walaal, walaal, waan ku baryaa walaal, waan ku
Saaxiib, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Walaal, waa ujeedaa walaalkii saaxiibkeyga wax.
Ukaade, ukaade, waxbuu dhahay muxuu ahaa? Haa, Bahashan waa bahasha keliya dunida aan ugu jeclahay. Haddama wuxuu ku dhahay qofka keliya dunida aan ugu jeclahay ayaa tahay. Saaxiibkaaga hore siduu yahayna calaamadda wejigaaga lagu sabro waa aragtay. Saaxiibkaagana sidaanu ku baqay.
Waryaa, fursad weynaa gacantaada ku jirtay, fursaddaas waa iska baabiis. Maxaase kaa qaldan? Ii sheeg.
Waryaa, yaa tahay markaad aniga igu qeylinaysid? Kan waa bistooladii dadka aan jeclaha loogu talagalay. Adna waxaad ka mid tahay dadka ifka saaran aan ugu necbahay. Maangaabkii xalay wuxuu ka warhayay siduu dagaalka ku bilowdo keliya, balse aniga waxaan aqaanaa sida dagaalka loo bilaabo iyo sidoo kale sida loo soo afjaro. Aniga fursadaha qaar waa iska beerdarayn karaa, laakiin Babanaa inuu dhinto iskama beerdarayna. Waa go'aanaan gaaray.
Shit, ninkan fursaddeena wuu naga beerdareeyey. Ninkaasna weerar ayuu soo qaadayaa. Intuu kunaa weeri lahay waa inaan qabtaa aniga.
Gunnaa, Babanaa hadeertaan libaax dhaawacee waaye.
Aniga libaaxaas godkiisa ayaanba ugu galay, laakiin mararka qaar libaaxa codkiisa sida bisadiyo kale ayuu noqdaa. Isagana sidaasoo kale ayuu noqday. Wuu iga baqayno.
Waxaa la gaaray Wakhtigii adigu waa dhuuman lahayd.
Haasho, geerida Babanaha way soo dhowdahay. Qoryihii meydkiisa lagu shidi lahaana mar hore ayaa la diyaargareeyey.
Horta waxaan waaye hal codsiyaan wataa aniga. Ninkaas horta laf dhun taagan ugu noqda gabartaydii uu ka dhamaalaya. Haddaad qamarji tahay gabartayow iga soo ag wareegin. Minaa rabta dil saa rabta ka yeel.
Gunnaa, saaxiibadaada ku soo wacayso.
Xaggee joogtaana?
Soo hadal, aniga intaan joogaaye.
Meel walbood adiga aad joogto waan ku baryayaa, caawi ila kulan.
Waayahe, jar taleefonka.
Kaale, hadda waxaan muhiim yahay maadisa gabadhan.
Waryaa, adiga jacayl waxba kama taqaanidee, godadkaa ku dhuumataa. Sida babanaa jacaylkeeda uu dhab iiga yahay ayuu gabadhan jacaylkaana hooy dhab u yahay.
Yaa asbixi maho kan walaalka inta maxaa kasoo doontine?
Kaale, intasaa ku timidna?
Kamala, Milla, Ikaafiyo, Koosar, dhammaantooda maarknona waa kuwaas xaggee fadhiyaan yaaqe.
Saaxiibo, dhiil fiicanaa ku dhifatee, ii sheeg yaa ka dooratana.
Maya abow, aniga doorasho ma sameynan yaaqe, waa iika an ii doorteenno. Abow, yaa jeclaha meeshaan fiiribe, gabdhaha dhan yaaqe walaalkooda iga dhigteen aniga.
Fiicanaad samayseen, laakiin gabdhaha si xun in loo gala maaha, waa in laga faa'iidaystaa sida reerka loo dhisan lahaa.
Waaw, cajiib la kala cajiib banaan yaaqeeyo, hadalkaaga wax baan ka qaatay aniga.
Waxay socon dhab.
Ama tagti hay, ilaaha kaa weyn, anoo rabaa been inuu igu afuufay ayaa waa shidantaa walaa.
Aniga hore uma aanan cabsan jirin, laakiin hadda cabsiya ay soo gashay. Adiga hore waxaad ugu dhaaratay Babanaa inaad dilaysid. Aabbaheena Babanaa ayuu u tagay si weliba adiga laguu dilo. Aniga la'aantaada ma noolaan kari.
Haoni akhi, dumar oynays aniga indhahan ku arka malihi. Nin walba horumar gaarayna horumarkiisa dumar unbaa ka dambaysa. Wiilasha inta badan waxay ka fikiraan saaxiibadooda maalin un inay khiyaano ku samayso, balse adiga aniga ayaad cimri dheeriyii tugaysaa maaha. Hadda kadib wadda aan kaaga tegi kara ma jirtaba. Hooyaday baan ku dhaartay, gunaagaan ku hor fadhiyay, wuxuu kaa ballan qaadayaa noloshaada intikaar.
Sishuur, hawarka waxaan miyaa lagu tilmaamaa?
Ramu, wiilkay, wiilkay, aniga dhowr jeer aan kuu sheegay waxaan iska daya ku dhaha wiilkayga, maxaa iskaga daya waas waxaan? Wiilkay, soo kac, waa ku barya, soo kac, indhaa kala qaad, aabbaagaa kuu jooga. Wiilkay, waa ku barya, maxaa isticmaashin? Waxaan iska dhaaf soo kuma dhihi aniga. Maxaa samaynaysaa wiilkay? Waa ku barya, soo kac, aabbaaga. Wiilkay, babu, waa ku barya wiilkay, mardaba waxaa muu noqsanahay, anigana iska geedaya, waa ku barya, ha sameynay midaan. Waa ku barya babudu, waa ku barya wiilkay, badbaadi.
Dhalinta waayahan damba soo kacday waxaa u malaysaa deg deg inay ku dhasheen. Waxay la mid tahay noloshooda baabuurtii tartanka iyagoo ku safraayoo kale. Mar ganacsiga haddii uu guulaysto, hubaal macmiil wuu yeelanayaa. Ganacsadahana alaabta in la iibsado waa u muhiim. Adiga walaalkaa balaayadan haddii aadan ka reebi karin, aniga macmiilkayga ma celin karo, ilaan canshuur ayaa i sugaysa. I dhegayso, aniga nin xun waan ahaan jiray, ilaa iyo haddana kii xumaa un ayaan ahay. Sanooyin badan qalbigaaga naceeb haddii uu ku jiray, waxaad sugaysa wakhtiga saxda ah, waxaadna isku dayda hore inaad u celiso.
Albaabka iga fura, baliis, albaabka iga fura. Intaa kadib ma taagnaa karin aniga, iga fura. Albaabka iga fura.
Laakiin isaga
Ramu.
Madax adayga aad daroogada uga ilaalisay aniga xataa wuu iigu jiray, waana kaaga mahadcelinayaa middaas. Haddaba ii sheega, hubka aad diyaarsatay aawe?
Napoleon Bonaparte, haa, wuxuu leeyahay awood adduunka idil ugu guulaysan karo. Haddaba waxaad ogaataa Yurub oo idil asaga ayaa maamulo. Waxaana laga yaabaa waddan yar gadaal inuu ka soo weeraro Isbaanishkan oo iska indhatiro, laakiin wax walbo isagoo iska indhatiro misna uu yaraystay. Ugu dambeyn Isbaanishka ayaa dili doono. Asaga ayuu u dhashay, noloshiisana isaga ayaa dhammaynayo.
Sheeko wanaagsan ayaad iiga sheekaysay. Napoleon apartment ma ay dhahday? Haye, aaway haddaba? Ii sheeg bal qofka anigii dhalay.
Mando meedkiisa halka aad ka soo qaaday adiguse halkaas ayuu jiraa.
Wow. Ah, Shiri, orod speaker soo qabo. Markaas ninka isaga istaan ka dhigay waan ku qasbanahay khamri la kabiisa inaan siiyo. Orod soo qabo. Goodbye, Sishu.
Sishu, libaaxaas godkiisa ayaan hadda goor ugu tegay, mala socdaa?
Walaalkay, meedka ma gubtidoy aad noloshiisa si fiican aa u taqaanaa soo maa? Dhaqso maxaa sugaysaa? Maa gubti marka adiguse?
Babanaa wiil buu dhalay.
Ileen aniga mas ayaan korsanayay, aan faraqa ku haystay. Inaad ii sheegteen ayay ahayd. Haddii aad mar hore ii sheegi lahaydeen, maskan caanahan siinayo ayaan sun ugu dari lahaa. Gunnaa anaga fursad noomuusan ahayn ee wuxuu noo ahaa maqaalintaan wax ku dabaynay, ma fahanti?
Hogow, dhibic walba oo dhiigoo daata sheeka ayay leedahay. Maalintaasna sheekadeeda inaad dhegaysato diyaar mu ahayn, balse haddeertaan soo maaha. I dhegayso, anaa kaaga sheekeynayo. Si lagu arko 7 qalcadood waa in loo soo dhaafaa, si korkaaga loo taabtana 7 jeer waa in loo dhashaa. Soo ma dhihin hadda kor adiga qofka korkaaga raba inuu taabto hal nolol kuma filna miya?
Aniga mihi qof mugdiga ku hoos dhashay sidiisa bannaanba. Hifkana waxaanu saaranahay ilaa hadda nafteeda ammaankeeda aan sugayaa inaan dadku caddeeya aabbe inaad tahay. Hooyo, qaladka waa aabbahay geystay, aniga maxaa leegu ciqaabayaana?
Munay, dhegayso, si walbood aniga aad ii bariso, adiga hooyadaa waxaad la kulmaysaa mataqaanaa xilliga aabbaha meydkiisa la gubayo oo keliya. Allakeen wiilkayga.
Dhaaf yaa marwane.
Wiilkaygii dhegayso, looma baahna adiga iskuulka inaad diidid. Maxaad u diidaysaa? Sabab hooyadaa waxa keliya ay ku siin karto ayaa ah waxbarasho oo keliya.
Habartee iga leexaan ku dhaho iskuul marawaan. Dadkoo dhan aan markino way caawooyin. Aan waxaa rabaa qof inaan garaaco beeg kartumaan ku dhawartay. Kaale aabbe qof xamas ah ii sheegan ku dhawartay aan. Ay sheegan oo kutuwa aabbe qof xamas ah dadkana maxay u caawooyin aabbaa saa maxay dhooyin.
Wiilkayga, si qofka bini'aadanka uu nolol qurux badan ugu noolaado waa inuu go'aansadaa. Si walbay ahaataba go'aanka isagaa laga rabaa.
Barbati, aniga go'aan waan gaaray. Hadda wixii ka dambeeyay xumaan oo dhan waan ka tegay, waana ka tanaasulay.
Iska jir wariyaa, ha soo gelin gurigayga, cagahaagana ha soo saarin. Waabaad naga tagtee, maxay tahay sababta aad noogu soo noqotay hadda?
Maxaa dhacay Barbati? Wakhtigaan xumaa orod iska baxay ay dhahday. Markaan soo laabtay anigoo qof wanaagsan, ma sidii ayaad weli ii cadaadinaysaane? Soo gali ma dhehaysid? Barbati, markaan qaladkayga waan fahmay. Hal maroo keliya iska kay cafi. Balan waxaan kaaga qaaday haddii aad i cafiso adigii wiilkaagaba noloshiina in aan ogaan doono. Fishwaa, kaale kaale wiilkayga. Wiilkayga Bartwi ayaan ku dhaartay. Hadda wixii ka dambeeya daacadnimaan ku noolaanaya. Waa ku barayaa hal fursadoo keliyaysii. Barbati, waa ku barayaa fursadiisii.
Kani waa 10 jirka Fishno. Wiilkayga, mid ogow, hadda kadib ciddii magacaaga ku weydiiso Fishwaa ma noqonayo ee magacaaga wuxuu noqonaya mataqaanaa Gunna oo keliya. Hal mid kale aan kuugu daree, waa farqiga u dhexeeya xumaanta.
Yah, ma wiilkaygii? War wiilkayga ma ah, waa mid luuq mugdiya ku dhashay iyo waqtigayga iska luuminin u sheeg.
Maadaamuu babanaha xabsiga dhexdeeda qof uu ku dilay, waa la iqaabo 6 bilood oo xabsi ayaan galay aniga. Ganaaxana waan soo dhammaystay, shaqada dib ayaan ugu soo biiray. Gunnaa runtii aniga wakhti dheer ayaan soo murugoonayay. Ereyga booliska waa calaamad oo keliya. Yunifoomka muxuu qabanayaa babanaha oo noocaas u yaalo haddii anagoo noo talinayo? Booliskan siduu doono uu ka yeelanayo.
Isbatoore, adiga yuniformkaaga la xirnaaw, waajibaadka soomaa anaa gudanayo.
Dhalinyaro, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Laga bilaabo maanta waxaa loo baahan yahay Khaladka inaad iska ilaalisaan. Hore haddii aad khalad usoo samayseen, waa inaad dib u saxdaan si bulshada aad hoggaan u noqotaan. Dhalinyarta hadda soo baxa ayaa tihiin. Hoggaanka dalka waa inaad haysaan, berita mustaqbalka dalka ayaad noqonaysaan. Oo qabsiyaarkii mudan waxa waaye, ad waxaa ka hadlaysa uma dadka qaladka geysta awaaniyeysa, laakiin aan khalad ma geysanin be. Haddiiba khalad geysanin, maxaa liiwaaniya mii sheegi kartaa? Iyaa kamabana yarkiis mo wiilkiisa aan solo fiir markinoo kiis bug ee dusha laga saaray, maxaa ka rabtaa bacra la geliyey. Ugu dambeyn adiguse halkan waad imaaday, shaqo fiican ayaa qabatay. Mar walbana waxaan ku leeyahay cadaaladda ha sarayso, way guulaysanaysaa. Khalad yar haddii uu kaa dhaco, taas micnaheeda waxay tahay webi aduu ku quusaysay, maadaama aysan ogeyn cidda adigu aad tahay. Ciyaartaada si fiican ay ogyihiin, balse haddeertaan wixii ka dambeeya waa ina taxdirkaaga u bata. Adiga isku badnaaw.
Cabsida way iga dhammaata aniga. Hadda iyo wixii ka dambeeyana lagama yaabo aabbe inaan ka cabsado. Gunaa, waan ku jeclahay dhehno.
Jacaylkayga indhahayga ayay kaaga muuqdaan soo maaha? Nolosheeda inta ka harsan waxaan kuu ballan qaadayaa sidan inaan kuu jeclaado.
Hay, daaqadan kaasoo fiirinayaa. Meel ha aadin, bartaada taagnow.
Shishu, shishu, maxaa kugu dhacay? Shishu.
Guna, badbaad.
Shishu, maxaa kugu dhacay? Shishu, ila hadal.
Nacab ka dhexeeya wiil iyo aabbihiisa, wiilkana aabbihiis ayuu u dhameeyey. Maxaad marka aniga iga celisay? Booskayga waan ugu ari lahaa. Sababtaad ii celisay maxay tahay in aniga ii sheeg? Hadal adigaan ku weydiinaya, ii sheeg, maxaad iga celisay aniga? Waan ugu ari lahaa.
Arkaranaayo, anigu ballan baan qaaday niyow.
Qof walba goobjoog ayuu ahaa. Shiiri, nin noocan oo kale hore umaan arkin. Shiiri, hooyada dhulka xataa way ka samir badan tahay. Aniga xataa wiil ayaan dhalay.
Wax walbay ahaataba, babanaayow, anigu waxaan kuu sheegayaa wakhtigii la gaadhay.
Halkan in uu dhiig daadiyo keliya muusan imaan Shiiri, ee wuxuu u yimid taariikh hore in uu baaro. Lacalla aniga haddii aad dhinto, yuusan kaa badbaadin isaga. Ii ballanqaad isagoo keliya maahane macal familkiisa inaadan halka reebaynin.
Dhulku waa uu wareegaa, qof walbana dunida meel walbuu kaga nool yahay. 24 saacadood oo keliya ayuu haystaa. Annaga meel walba ninkaa waannu ka soo saari karnaa. Kolka aad soo qabato ayaad booskaaga u aari kartaa, waryaa.
Shishu, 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 maxaa kugu dhacay? Shishu, shishu, ila hadal. Yaa sidaan kuu galay? Shishu, ila hadal. Shishu.
Markino.
Shishu, ila maysan hadal ya.
Waar babanaa, marba haddii ay ka booday, waay baanu dagaalamaynaa annagu. Waanu inaannu is-afgarad samaynaa oo aannu midownaa. Adiguna waxaa lagaa doonayaa hoggaamiyaha ganacsiga inaad noqoto. Gunaayow, maxaad ka leeday?
Runtii waxaan isdhahayay iyo waxa iga hor yimid laba kala duwan waaye. Aniga waxaan isdhahayay ninkaani aargudsi ayuu nafta isaga ka qaadaya siduu adiga kaaga aargudsan lahay, laakiinse haddaad codsiyaad i weydiisanaysaa. Kolleyba aniga nin ganacsado weynaan ah, magaalkao dhanna waa laiga yaqaanaa. Haddaaba doonaysid aniga inaad shirka ila noqoto, waa inuu Gunnaa dhintaa. Maxaa yeelay Gunnaa intuu nool yahay aniga adiga shirka ma
Kaas anigoo keliya igu daaya.
Anigaa cadcad u jari doono oo ka aari doono. Wax walba uu sameeyin anigaa ka mataji doono oo dhegtii afka ka keeni doono.
Waaryaa Karilaayow, kaa joog, intaasaa ku filan. Intuu Karilaa ka imanayo hana neefsadee daa.
Gunnaa! Hey!
Gunaa, gunaa waay, gunaa, gunaa asaga waay, aha, gunaa asaga idili.
May, may, sidaas dhihin, dunida igu codleynin, hayga cabsisiin, waa ku baryayaa. Sishu, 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 sishu!
Aryaa gunaayow, maxaa ku helay? Si dhaqsiyaad keli ku noqotee. Iminka haddaad midkan asturto, berri subaxna mid kalaad asturi dee. Adaa saaxiibo samaystee, dulqaado.
Warbaasiriyo nolol haddaan kugu sii daayo.
Waxba libaaxayn iyo faataabakha noola iman baa ku hor. Iminka sishuu baad gubtay soo maaha? Golden iyo midka kale laxdaa inaad gubtana isku diyaari.
Baltaawa.
Golden ayay israaceen.
Golden ay israacena.
Hay saaxib, maxay tahay sababta halkan ii keentayna?
Anigaa kuu sheegaya, xal waan ku siinayaa.
Aryaa Golden, fursad dahabiya ayaa ku soo martay. Haddaad doonaysa ninkaa booskiisa inaad gasho, ha ka labalabayn, waa inaad baantar cajasha dhaafisaa.
May saaxib, ha sameyn Gotham, ha idilin, waa ku baryaa.
Ha Golden, soo hadal.
Garaashka ayaan kugu sugaya, waan cabsanayaa, dhaqso soo kaale.
Adiga meel ha u dhaqaaqin, meeshaada anaa kuugu imaanayo.
Guna, guna, Botter horteyda ayaa lagu dilay, aniga fiirsanaya ayaa la dilay, kawaya ka siiya. Aniga waxba waanu qaban waayey, waxba waanu tiri waayey aniga.
Saaxib, saaxib, idhigayso, aniga inaad dunidaigu cedlaysid ma doonayo, balse adiga meeshaan ha ka soo bixin. Weceladaas qalad walbay geesteen anigaa ka jaasinayo, okay? Xabsida iska daa, adiga anaa kula jiro.
Guna. Shiri, gunaa xaggiinna ayuu u soo socdaa. Idinkoo diyaarsanayn hadduu ninkaasi idin soo gaaro, la socda, dhammaantiin wuu idin baabi'inayaa. Waa inaad isdifaacdaan.
Hey! Hey!
Waryaa guno. Waa niyow, si wacan ii dhegayso. Anigu waxaan kuu sheegayaa dhaxalkii aabbaha inuu yahay mid kuu yaalla. Sidoo kale waxaan arkayaa inaad adigu leedahay awood aad iyo aad u sarraysa oo aan la celin karinba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dhimasho dhimashaa lagu argudaa. Sidaa darteed, maadaama Shishuu uu kii kale u dhigmo, iminka waxaa la isweydiinayaa Babannaa ciddii u dhigmi lahayd, ilaan xisaabihii aan isku bixinay Babannaa baa ka soo haray.
Shirri ow, aniga ayaa kuu sheegayo. Midda koowaad waa canugan hooyadiisa, tan labaadna waa ganacsigeenna. Aniga waan ogaay canugan inuu khiyaano leeyahay, misena uu anaga naga khiyaanayo. Sidaas ay tahay, meelaan wax ku ogaaday, haddii uu aniga badeecadeyda iigu keeni waayo 5 daqiiqo, hooyadiis ayaan lisayaa. Beenna ma sheegayo. Nin waxaan ahay hadalka uu sheegaya ka dhabeeyo. Orod badeecadeyda ii keen, haddii kale dhimashada hooyada ayaad markhaati ka noqonaysaa. Cid iiga badbaadinaysana male hooyada. Waan kuu digi, digniinteydana waa inaad qaadataa, wiiliyo.
ಗುಣ, ನಾನು ನಿನ್ನ ಮನೆಗೆ ಅತಿಥಿಯಾಗಿ ಹೋಗ್ತೀನಿ. ಅತಿಥಿಯಾಗಿ ವಾಪಸ್ ಬರ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ನೀನ್ ನನ್ನ ಮಾಲ್ ತರಲೇಬೇಕು. ಅತಿಥಿ ದೇವೋ ಭವ.
Macaan waa ku dhammaaday. Hooyo gacanteeda ay fadhiso ayaa karisay, laakiinse maxay kuugu taallaa? Waxay dhashay wiil idab daran oo dadka waaweyn ku soo warcelinayo. Aniga cunto noocaan oo kale ah mar hore ayaa iigu dambaysay. Habartii aad i xasuusiseen. Haye, weligaa ma ii samaynaysaa cunto noocaan oo kale ah?
Maxaa dhacay? Dhadhankeeda kama aadan fahmin miya? Sunayaan ku daray. Waxba ha baqin, hana welwelin. Aniga hal wiiloo keliya ii joogo. Mar walbana cunto macaan in aan siiyo waan caadaystay. Si nabad leh cuntadaada isaga cun. Aniga waad og tahay wiilkayga in uu xiran yahay, laakiin haddeerto xabsiga sababtooda ugu jiro adiga inaad ogaatid ma doonaysaa oo diyaar ma u tahayna? Waan kuu sheegayaa, dhegayso. Ee mudane, waan ku baryayaa yaaqay. Wiilkayga aabbihiis hal shaqo oo nadiifa leh ii siiyey. Aniga ma rabi inaan sidaan ku sii noolaano. Bas keliya waxaan u baahanahay shaqo nadiifa inaad ii siiso.
Horta fiir, xaalad adagan ku jira.
Darawalkaana ujeedi markino. Waa koo anis isugo saddexdan gabdhana inaa kaxaya liga raba. Waa kutuwa wareer maskaxda iga qasi anaa isku dhacyacsan shaqa maaya iga tag yaakh.
Mudane, adigaba haddii aa ogolaato si nabad leh ayaan meeshaas kugu geynaya, waana kugu soo celinaya. Keliya waxaad samaysaa shaqadan iyo ogolow, mudane.
Waryaa doqonya maandooriyana lagu qabto anaga. Sid weliba isagoo sirtiis iyo waxyaabaha kale isticmaalayo, ma fahantay? 2 maalmo gudahood badeecadan haddii aan meel ku qarin weyn, waxaad ogaataa inaanu dhammaan doonto wax walba la ogaanayo.
War naga aamusa doqomaya. Sid saddexdeennaba isku mid ayuu naga dhigay sooma. Cadowgaaga markii aad u baahan tahay in aad ugaarsato, keliya waa in aad fiirisaa meesha uu ka jilicsan yahay. Qiimahan khasaarana saraakiisha ayaa bixin doona, sababtoo ah qof walba meel ayuu ka jilicsan yahay.
Gabdhaha yar ka waran? Gabdhaha yar haddii aan ku wareejin, waxaad ogaataa heshiiska inuu ogolaanayo. Su-aasha waxay tahay, gabadha yaryar xaggee laga keenayaa?
Barbati.
Babanaha maskaxdaada caadi maaha.
Ha samaynay sida.
Waayahay, kabaramal haddii gabdhaha ay wax ku dhacaan?
Badbaadadooda waxba nagama gelin, muhiimadda waa dhimashadooda.
Ah, maya.
Fursad ayaa la yidhaahdaa.
Badar waa kutuwa, badar badar badbaadi aqoy utaata, badar waa kutuwa, badbaadi ah.
Qofkii qoorteyda qabanayay, bal fiiriya, lugahayga ayuu haystaa. Tanoo kalena fursad ayaa la yidhaahdaa.
Saraakiisha ma aragtay kuwa xabadda aan ka laabanin laaluush marnaba ma qaataan. Marka arrintan qof qiimo leh dush inaan ka saarno weeyaan.
Xali adiga. Lacagta laba meel waa inaan u kala qaybinaa. Kuwan boorsada ha la geliyo.
Lacag fara badan waatana waa haynaa. Haddii kadib wixii laga bilaabo adigaa boos noo ah, adigaan ka amar qaadi doonaa.
Waryaa xaaraami oo saqajaanka ee saddex gabar masaakiina ayaad u dishay si aad lacag u heshid. Lacagtan wasaqda eh ma aqaana wax naga soo doontay. Annaga intaan adiga kaa fogeen nolosheena way qurux badnayd, nolol nadiifaan ku noolayn. Maxay tahay sababtaad noogu soo noqotay? Ii sheeg, maxaad noogu soo laabatay? Maxaa kugu soo celiyay nolosheena, waryaa?
Jooji.
Hadal.
Barbati, kaale, lacagta waa la soo dhacay miyaa ku qoranna? War gaajada ku hayso waxaa lagu hal lacagtan haddii la soo dhacay, haddii kale lacag waa lacag.
Waxyaabahan aad samaynaysid ma lacag xun darteed ayaad u samaynaysaane? Qalad weyn ayaad ku jirtaa oo weliba dembi ah, laakiin ciqaab la'aan ma kugu dhacayso.
Barbati, kale.
Abo horteed abo abo horteed maxaa u dhigantay abo?
Boqortooyadan aad arkayso in muddo ah ayaan dhisay, adigana waxaad doonaysaa si fudud in aad ku burburiso Soomaali, laakiin wax kuu soconayo maataa, waa inaan ku dilaa.
abo Abo kutuwa horteed siidaya, maxaa ku haysataa? Wax walba anaa kuu sameeya oo kutuwa baa horteed siida, iska dhaaf oo kutuwa anaa kuu sameeya, ano anaa kuu sameeya.
Hadalkayga ma qaadanaysaa?
Ah, diyaar waaya.
Xabsi ma gelaysaa?
Maya dheh, wiilkayga ha yeelin. Maya dheh, iska diid, waa ku baryaa, bliis.
Ah, xabsi waa galaa.
Hey Mambo, kiiskii isaga wiilka waa in aad dusha ka saartaa. Isagaa xabsiga gelaya, maamadana bannaanka ayay joogaysaa, kadib way aamusay.
Vishwa, wiilkayga aabbixin, aabbixin hooyo, waa ku baryaa, wiilkayga ha yeelin waxaan.
Aamus istira mashiino yahay. Ma waxaad rabtaa wiilkaaga si nabad leh inuu xabsiga ugu jiro, mise waxaad doonaysaa tallaabo dheeriya in aan qaado?
Isku xisho waryaa, doqonyo, wiilkaaga ayaad rabtaa xabsi inaad gelisid. Aabba noocee tahay adi?
Haye Barbatii, kaale, wiilkaaga markii uu kuu dhalinayo ninkaaga ma joogayna. Mideeda kale, cunugaaga wakhtiguu soconayo ama gurgurashaalka uu bilaabay guriga cidla sooma ahayn. Cidladaas ayaan kuugu imaanaya anigoo sheeka isdafaa aan kuugu samaynaya, kadibna adiga wadafa ahaan ayaad ii qaabilaysay oo wax walba saasay ku dhammaaday. Marka isdeji hadda. Sidaa darteed maba hubo wiilkayga inuu yahay. Haye, wiilkayga miya? Okay, dhegaysa haddaba. Ha iloobin saddexdii gabdhood sidaan u gubay si la mida adiga wiilkaaga inaan idiin gubi karo.
Farxad badan ayaad dareemaysaa markii aad adiga xumaanta ku dhex nooshahay.
Markaas kadib aniga go'aan waxaan ku gaaray, mataqaanaa, wiilkayga saddexdaas xaaraami gacantiisa in uu kow uga siiyo. Al ultimana gacantiisa ayuu ku dilay. Adiga waxaad la yaaban tahay, soo ma ahane, wiilkayga aabbihii siduu u dilay oo weliba gacantiisa ugu ciqaabay, soo ma ahane, misna gacantiisa ugu gubay? Laakiin kaas aabba oo keliya afka ayuu ka ahaa. Waxaad ogaataa wiilkayga waxa uu sameeyey inuu ku saxsanaa, waayo qofka haddii uusan waalidnimada istaahilin wax faa'iida male. Laakiin aniga wiilkayga caloosheeda ayaan ku soo qaaday, anigaa dhalay. Munaa waa wiilkayga xalaasha ah, xalaal ayaana ku dhalay, ogow taas. Wiilkayga aniga balantii uu iga qaaday xaqiiqatan waa uu ii oofiyey, balse hadda wiilkayga indhihiisa waxaa iiga muuqda, mataqaanaa, sida naxariis darada leh ee adiga uu kuu dili doono. Aabbiis nin nix waay, maa kuu naxayaaday?
Waryaada, yaa ku dhahay dareenka hooyo wuu shaqaynayaa?
Ha, wiilkayga aniga amarkayga waa uu qaadanayaa, maxaa yeele aniga ayaa dhalay, waa wiilkayga.
Aryaa Gunaa hadduu yimaado dekedda Bangaloor, waxaan kaa doonayaa gebi ahaantiiba sheekadiisa inaad soo afjarto. Haddaad taa yeeli weyda, qiimahan isaga duldhigay inantaadaan duldhigaya. Adeer, aryaa ma jirtee.
Si walba adiga rishadaad u taabato, bastooladaada kuma jirto xabad awood leh oo jirkay ka dhex baxayso.
Yaa niya, waxaan sameeyaa minaan ku dhaafa gabadhaa layga dila.
Ilaa nafta ay ku jirto gabadhaada lagama yaabo cid jirkeeda garaafyar gaarsiin karta. Gabadhaada oo kaliya maa qoftaas. Hogow aniganiyan jecelkayga inay tahay.
Arigaa Gunaa iska kay cafi, waalid wax dhalaanaya.
Kolleyba hooyaa tahay, dareen ayaad leedahay. Canugaaga xanuunkiisana waa adiga xanuunkaaga. Waa inaad canugaaga wax fahansiidaa. Raadkaygaa ka haro, haddii kale uu ka shalaynaa. Halow.
Walaal, Gunaad degada ayuu joogaa.
Khabaryahay, waayeesha adiga wiilkaaga isku mid ayaa tihiin. Doqonnimada oo ku dhaqmayana adiga ayaa ku soo barbaariyey, soo maa? Laakiin aniga ima taqaanid, liishaa la yidhaahdaa. Waan u dhammaynayaa canugaaga. Waxaana tusayaa nolosha silacaa inay tahay badda laga ducaysto. Waan dilayaa adigoo indhahaaga shantaya, adigana waa ku kaxaysanaa, ilaan odayga waa dhintee. Waan ku dumaalayaa, soo soco.
Hooyo, hooyaday, daa adiga. Gunaa, Gunaa, Gunaa!
Gunaa! Maya, maya!
Heshiiskaad adiga ii soo bandhigtay intaan ayuu ku egyahay. U dhammay dadkan. Maxaa sugaysaa?
Aryaa sitiyo, magaalada ha ka tegin baan kuri. Mideeda kale dulsaarkana waan ku siinayaa dee. Adigu waxaad tiri soomaa mid faataa baklo hadal badan baa ti, laakiin waxaan qaban karaa anaa ku tusaya dee.
Isii daaya. War iga foq Gunaa. Wiilkayga.
Gunaa.
Isii daa. Wiilkayga.
Isii daa, adi maxay u dhigan tahay?
Hey, Golden. Hey.
Maxaa waxaan? Gunaa. Wiilkayga. Gunaa.
Aad dhabarka ka dalooli ninka niyow.
Dhabarka ka dalooli ayuu ii dhahay, ka waran. Balse saaxiibtinimada waxay sheegaysaa kan qalbiga inaan ka dalooliyo.
Maya.
Maya.
Gunaa, waan u tegay sidaad ii sheegtay. Baatar soo dil ayay dhaheen, cadowguna isha ayay nagu hayaan.
Cadowga intay isha anaga nagu hayaan, qaab kale oo cusub waa inaan u degnaa. Adiga baantar naga dil dhaqso.
Golden Banter ma dili doonaana?
War aniga awood aad igu dishid weligaa ma lahayn, hadda kadibna ma yeelanaysid. Waxaa garatay maa puu horyaa asxaabteeda qeybo ka mid ah waad khiyaamaysay, khiyaano waa ku dishay, kuwana anigaad igu soo ifisay. Laakiinse adiga maba taqaanidba dadka sida loo khiyaamay. Khiyaanadu waxay tahay aniga hadda ayaa ku tusayo. Bamana.
Gunaa. Gunaa.
Waryaada, joojiya, joojiya! Waxaad kubaysaan waa badeecadeyda. War aniga amar la'aanteeda cid xabad ridi karta haba yaraatee malan. Waa idin dilayaa dhammaantiina.
Soo soco.
Aabbahaaga aniga ayuu i khiyaanay, adigana anigaa idi khiyaantay. Marka khiyaanada ma isku dhasheen? Kollayba maanta gacanteeda ayaad ku jirta oo ma badbaadaysid. Lagama yaabo dunidan ceesh dambe inaad ka cunto. Aniga ayaa sidaan jug kugu wado dunida kaa musaafurinayo. Waan ogahay khiyaanadaada inay ab ka ab tahay, laakiin maanta aniga ayaa ka dambeeya. Maxaad samaynaysaa?
Dadka waaweyn waxaa loogu talagalay xumaanta inay ka hortagaan, balse adiga xumaatada adaabaa u waraaye. Hadda ciqaabtaada adiga le gacantaada isku marsiiya. Sidoo kale noocaaga inaan gacanteeda ku ciqaabo maba doonayoba.
Babanaa hooshiis way soo dhammaatay. Badeecada goormay nagu soo wareejinay?
Aniga hooyada ayaan ballan ka qaaday.
Wiilkayga, ballan iga qaat. Hooyadaadii ku dhashay ballan ka qaat inaad xumaanoo idil baabi'in doonto, wanaaggana weligaa aad ka shaqaynayso ood xumaantoo dhan dhammaynayso.
Babanaa boqortooyadiisa iyo xididada daba socda, aniga dhammaantooda waan wada baabi'iyey isbatoore.
Tali war kuwan ii soo xir. Waa run, malaay raadkiisa in biyaha laga dhex arkeyni, balse gunnaa malaay ma ahan ee waa yaxaas, waana qof aan dabeecad lahayn misna macno leh, cadaaladdan yaqaana.